Xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle oo ka mida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay soo xulista komishanka doorashooyinka Somaliland, waxaanuu xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ugu baaqay guud ahaan inay ka soo xulaan gobolada galbeedka iyo bariga, waxaana uu ugu baaqay xildhibaanku inay ka dheeraadaan qabyaaladda. Xildhibaan Siciid oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Soo magacaabista xubnaha komishanka ee cusub anigu sharciyadeeda iyo waxaa hadda geli maayo, laakiin waxaan u arkaa labadii xisbiya yidhi waxaanu ka heshiinay inay toddoba noqdaan. Markeedii horeba sharciyan toddobay ahayd, maan fahmin waxay ka heshiiyeen. Sharciyan toddobay ahayd, marka ma sharcigii horaanay ogolayn oo sharcigaanay ogolayn oo hadday ogolaadeen oo saxeexeen, mise wax kalaa ka khaldan, ma garanay taa. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye fariin aan u dirayo labada xisbi ee warqaddan saxeexay ee labada guddoomiye oo labaduba guddoomiyeyaaliisoo ahaa, guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo guddoomiyihii xisbigii aan ka soo baxay aan ku soo galay golaha ee xisbigii UCID ahaa, iyo guddoomiye Cabdiraxmaan oo guddoomiyahaygii golaha wakiilada muddo dhowr iyo toban sannadood igu ahaa. Labadaba hal fariin baan u diraya, madaxweynahana fariin baan u diraya, shacabkana fariin baan u diraya. Labadaa fariintaan u diraya waxa weeye, waxaa laydinku xantaa inaad qaab qabyaaladeed wax u abaabushaan. Waa tii keentay in aydan ku guulaysan doorashadii madaxtooyada. Maantaad leedihiin, maanta ayaad dabaqabasho leedihiin. Dabaqabashada aad leedihiin ee dadkoo dhani maanta idin eegayaanna waxa weeye labada xubnood eed soo magacaabaysaan inaad dadka Somaliland ee aan loo tirinayn inaad isku reer tihiin ka soo magacawdaan. Haddaad maanta ismaydhaan oo aad Somalilandta kale ka soo magacawdaan labada xubnood ee aad leedihiin, Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa muuqanaysa inaad ka toobad keenteen tii laydinku haystay markii hore ee lalahaa odayaashaasi qaab qabyaaladeed oo keliya bay wax u eegaan. Weliba waxaan ka codsan lahaa inay gobolka Sool iyo gobolka Awdal ka soo kala magacaabaan, waa haddii ay dabaqabasho doonayaan. Haddii kale halkiibaad ka miisteen aad ka miisi jirteenoo ummaddaa ha ka sugin oo ummadda Somaliland qiyaastii waxay idin qiyaasaysaa in aad tihiin laba oday oo qaab qabyaaladeed oo keliya wax u magacaaba. Madaxweynahana mid baan leeyahay: madaxweyne, odayaashaasi hadday Somaliland soo miisaami waayaan, awood waxaad u leedahay inaad ku soo celiso. Dadweynahana mid baan leeyahay: maantoo keliyaynu eegaynaa, maantaynu eegaynaa bal labadii oday Faysal iyo Cabdiraxmaan Ciro bal inay reerahooda soo magacaabaan oo weli qabyaaladii ku dheggan yihiin iyo inay dadka kale ee Somaliland wax ka soo magacaabaan.
Dhanka kale, xiliyadan oo la filayo in la soo xulo komishanka doorashooyinkaas ayaa ilaa iyo haatan waxaa meesha taalla lagana heshiinin saami qaybsiga oo muddo laysku hayay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way gaala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.